Wanaajiyaa, wakhtigu kuu hiiliyaa, walaalkii kaa dhigaa, dadkana tahay ruux la weyn. Mar baa kala weecataan, wayuhu cadow kuu noqdaa, wacyigaad aadmiga fartaa mar buu wadhi kuu dhalaa. Kulmiyo yaad waanada faraysa haye. Waddani baa Kenya tegey, madaxweynihii baa Kenya tegey, waxaa lagu soo dhoweeyey si yaro hoose. Eeg, anigu hadalka badan ma aqaano, balaabalaadana Kulmiyow ma aqaano. Runtaan ka hadlaa. Qofka waxaan ku idhaa waxa waan ku hayaa, haddaanan haynina ma hayun baan idhaa. Qaylada badan ma aqaanba. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali iyo xisbiga Waddani ee talada gacanta ku haya waa daawanaysaanu. Amar weeyi. Hadday Kenya tagaan waa daawanaysaa, hadday Kenya tagaan waa daawanaysaa, hadday London tagaan waa daawanaysaa, hadday South Africa tagaan waa daawanaysaa, hadday Canada ka degaan waa daawanaysaa, hadday Bahadhamal u tagaan waa daawanaysaa, hadday Xarshin ka degaan waa daawanaysaa, hadday Badhulbaante ka degaan waa daawanaysaa. Waana daawataan wixii 7 sannadood baa lagu daawanayey. Haddaad xusbiga Kulmiye tahay oo dalka gacanta aad ku haysay, colaad baad gelaysay dalka. Saraakiishii ciidanka qarankaan cidi ku weydiin, ciidamadii qaranka jabay baan cidi ku weydiin. Markaasaad raggan shalay raggan haysta dalka miyaanad garanaynin? Waa raggaad ururada ku furaysay ee aad xaasidaysay. Hadday iyagu kaa xishoonayaan, annagaan kaa xishoonayn. Hadday iyagu kaa xishoonayaan, annagaa baabna la yidhaahdaa oo Ilaahay naqaan, oo jacaylka naqaan, oo raganimada naqaan, oo dadnimada naqaan, oo karaamada naqaan, oo runta naqaan, oon beenta aqoon. Duniduna waxay tahay ninuu soo joogay baanu nay oo waayo araga. Daawo ragga, waa raggaad shalay toole leynaysay raggu. Xusbiga Waddani waa raggaad shalay toole Maxamed Kaahinow ku lahayd. 7 nin oo reer Xasana baad Xamar ka keentay, 7 nin oo Isaaqa baad Xamar ka keentay, ciidamo Soomaaliya baad wadatay. Raggaad ku lahayd weeye ayaa Ilaahay madaxweyne kaaga dhigay. Ilaahay baa wax ku tusayey haddaad Maxamed Kaahin tahay iyo Kulmiye. Haddaanad Ilaahay aqoonin, annagaa Ilaahay naqaana. Haddaanad reer Xasan aqoonin, annagaa naqaanabu. Haddaanad Bahadhaman aqoon, war annagaa Ilaahayna baray. Haddaanad Badhul Bahanta aqoonna, annagaa Ilaahayna baray. Haddaanad Habar Jeclaan aqoonna, annagu Ilaahayna baray bu. Haddaanad Ciise Muuse aqoonna, annagu Ilaahayna baray oyna dhaleenba. Annaga iyagaan kula hadlayna na dhaleenba. Haddaanad Ciise Muuse aqoon oo wasiirka arrimaha gudaha, annaga Ilaahayna baray oo ayna dhaleena ka war. Annagoo kula hadlaynayna dhaleena ka war oo ciidagalaa. Bal ka waran ninka Garxajise Ciise Muuse dhaleen, maxaad ka sugaysaa Maxamed Kaahinow? Ma been? Ma been baad ka sugaysaa? Ma baqaad ka sugaysaa? Ma adduunyadu balmay rogmatay mako Ilaahay Ciise Muuse ka reebo iyo Badhul Bahantiya reer Xasan? Adduunyadan aad sheegaysaa balmay imaka rogmato, Maxamed Kaahin Axmedow? Balmay rogmato imaka Ilaahay Ciise Muuse uu ka reebaba adduunyadaba? Ilaah adduunyadaba intood rogto, bal Ciise Muuse ka reeb iyo hooyaday. Aniga nin naxaya ma ihide, nin naxaya anigu Maxamed Kaahinow anigu ma yihi iyo Kulmiyow. Ee dhegaysta, raggani waa raggii shalay toolo leynayseen Ilaahay dalka gacanta u geliyey. Madaxweyne miyiri qabaa Ilaahay gacanta u geliyey. Hadduu duulo waa daawanaysaa, waad ku qasbantay. Hadduu Kenya tago waa daawanaysaa, hadduu Kanada tago waa daawanaysaa, hadduu Higlada tago waa daawanaysaa, hadduu London tago waa daawanaysaa. Badhul Baanta hadduu ka dego daawo, Xarshin hadduu ka dego waa daawanaysaa, madaxweynaha dowlad deegaanka hadduu tago daawo, Etoobiya hadduu ka dego daawo, Maraykan hadduu ka dego daawo, Waad ku qasbantay inaad daawato. Stupid fooqal stupid yaa kugu yidhi waa la murmurmaa, waa la qaylqayliyaa. Waa raggaad shalay toole ururada ku furayseed islahayd baabii ayuu Ilaahay ku yidhi lama baabiinayo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Cali shalay baabii baad islahayd. Miyaad ilowday markaad lahayd Soomaaliyay ku socdaan? War miyaad ilowday Kulmiyow? Anuu Kulmiyaan la hadlayaa, reeraha kama hadlo, xusbiga Kulmiyaan ka hadlayaa. Meel kastoo iga dhegaysanaysaan adkayso. Hooyada doqonnimada waxaan muxuu ahaa? Ma doqon baa? Adkayso. Raggaad shalay toole leynaysay baa dalka haysta ee ku saamaxay. Raggaad shalay toole booligaadhkiisa dilaysay baa haysta dalka. Waa aayad Ilaahay weeye, aayad Ilaahay baa ku haysata. Yaa Kulmiye, yaa this I hol you coming up. Aniga may maqlaysaa Kulmiyo? Sideebaad u tidhaahdaa adigoo reer Kulmiya oo 7 sannadood dalka haystay oo dalka colaadgeliyey oo Somaliland kala kaxeeyey oo Laascaanood aan cidi ku weydiin oo ciidamadii jabay aan cidi ku weydiin, sideebaad u tidhaahdeed inuu u samaysaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro? Sideed ugu samaysaa iyo Maxamed Cali Imba iyo dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ciidan beeleedkii qaramaysay ee adduunkii kala wadda? Sideebaad istiraahdaa in maadaa iin sheegi karaa oo Kulmiyaa? Maadaa iin sheegi kara Kulmiyow? Qajil oo miiska hoos gal, Ilaahay ka boqo oo qajil. Malaa Ilahay ma taqaanidi, malaa wuu kaa dhammaaday baan u malaynayaa wejigii qajilaadu wuu kaa dhammaaday baan u malaynayaa. Inamada idin hadlaa malaa wuu ka dhammaaday wejigii qajilkuye. Qajil Ibraahim Duuflow, naxalaa waxati ku yaala Ibraahim Duuflow qajil. War maadaa hadli karaa oo qarankii jebiyey? War maadaa hadli karaa oo Lascaanood meeday? War maadaa hadli karaa adoo Sool baray maqan tahay? War maadaa hadli karaa adoo ciidamadii qaranka jebiyey? War maadaa la hadli karaa madaxweynaha qarankeed u dhiibtay dal burburay iyo dal rogmaday iyo ummad kala tagtay? Maadaa hadli karaa? War Maxamed Kaahin, Ciro waayo, Maxamed Cali waayo, Xirsi waayo, kaad madaxtooyada uga yeedh, kaad uga yeedhaysay maalintii aad dalka haysateen Xirsi waxaa uga yeedheen sirdoonka, sirdoonka uga yeedheen nin dhanoo xil haysta. Shalay maxaa ku lahaydeen? Ururaanu firayna, ururaanu furayna, heblaayay urur furo, hebelow urur furo. Aduu xaasid ma tahay? Munaafiq ma tahay? Wax ma xaasidaysaa? Garac ma tahay? Ashad ma tahay? Ukhtul ma tahay? Baastar ma tahay? Kalab ma tahay? Raggii aad ku lahaydeen miyaanay ahayn Ibraahim Duuflow? Raggani raggii aan shalay toole aabbooli gaadhkiisa Cirre ninka disheen miyaanu ahayn? Talo ma wanaaggiisaa ka yaabteen? Ma gobonnimadiisaa ka yaabteen? Ma nasabnimadiisaa ka yaabteen? Ma saamaxay idin saamaxeen baa ka yaabteen? Bal waxii sheega aniga baabaa la yidhaahdaaye, waxbaa aniga lay sheegaaye, ragna waan aqaanaa, rabbina waan aqaanaa. Calool jilicsanida, calool jilicsanida, nacalaad. War waxaan manaaga ah waryaa dumarka 40-ka markay joogaan wax ilaaba baa la yidhi. Dumarka ayaa markay hooyadu 40 joogto, markay foolanaysa waxay tidhahdaa baa la yidhi hooyadu dib oo dambaysaba ha u dhalin. 40 markay joogtaaba Ilaahay waxay ku soo dejiyaabadii. Markaasuu Ilaahay xanuunkii oo dhan ilowsiiyaa hooyada oo dhan, hooyadoo dhan, hooyadoo dhan. Markaa ma wareedhe, ma 40 baxda haydeen? Goormaa calaacalaysaan? Goormaa cabanaysaan? Yaa idin laayeyba? Ma Waddani baa idin laayey? Maya. Ma wuraa laydinku furay? Maya. Doorashada waa in iminka laydiin diidaaba. Waar Ciroy, Ilaahay ma taqaanaa Ciroy?
Waar Maxamed Caliyow alla, laakiin waa niman wanaagsan. Waar nimanku waa niman wanaagsantihi. Nimanku waa niman Ilaahay garanaya moogti. Nimanku waa niman masaakiina moogti. Nimanku waa niman ummadda Ilaahay u jilicsan oo Ilaahay dartii u socda moogti. Nimanku waa niman dar Ilaahay ah. Waryaa Maxamed Kaahin, shalay toole miyaanad lahayn ciidamo Soomaaliya laga keenay buu Cabdiraxmaan hayaa uu lacagta ku bixinayay? Xirsi Cali Xaaji Xasan miyaydaan ooga yeedhahayn in sirdoonka? Ma umul baatiin? Ma umul baatiin? Goormaa ooyeysaan? Ma umul baatiin? Goormaa ooyeysaan? Reer Kulmiya Ibraahim Duufla ilaacaddiisa dhegaysanaysaan. Somaliland hoos bay u dhacday. Ha Mawlid Weyrax baa soo dhaweynaya, waxba kalama gelin. Waa inaad daawataa madaxweynaha baastar ilaa baastar. Waa inaad daawataa hadday habari soo dhaweyso, haddii ganacsada soo dhaweeyo, haddii madaxweynaha Kenya soo dhaweeyo, haddii Mawlid Weyrax soo dhaweeyo, Kaam Liibaan buu ka degayaa. Wayna daawataa. Calool jilicsanidine, goormaa calaacalaysaan? Bishuba lama may tegini. Goormaa calaacalaysaan? Sanadba lama gaadhini. Waa in doorashada laydin diidaa, waa in ururo laydinku furaa, waa in laydin cadaabaa, waa in laydin xidhxidhaa, waa in Madheere laydin geeyaa. War ninkan Cabdiraxmaan baaba nin wanaagsanaba. Goormaa calaacalaysaan? Goormaa calaacalaysaan? Ee dowladdii waxay qabatay Kenya waa daawanaysaa, Kenyay tegaysaa, waa daawanaysaa. Kaam Liibaan bay ka degaysaa, daawo. Ingiriiskay qabanaysaa, daawo. Jarmalkay tegaysaa, daawo. Haye, Bahadhamal bay qabanaysaa, daawade. Goormaad calaacalaysaa? Raggii shalay miyaydaan ahayn? Kuwii ragga xidhxidhayay miyaydaan ahayn? Wasiirka madaxtooyada raggii xidhay miyaydaan ahayn? Khadar ma ilaah ma inuu iska yimi baad moodaysaa? Ilaahay baa keenay wasiirka madaxtooyada ka dhigay. Waa ninkaad shalay toole xidhaysay, Maxamed Kaahinow, markaad wasiirka arrimaha gudaha ahayd. Nacalaa, waxaan miyaana Ilaahayba garanay? Goormaa calaacalaysaan? Somaliland meelay ku socoto garan maayo. Yuhuuddaa laga xidhayaa, daawo. Maxaad samayn kartaa? Carbax car. Maxaad samayn kartaa? Maxaa reer Kulmiye u samayn kartaan? Ha ha, dulqaadka Cabdiraxmaan baad la yaabteen. Ha, dulqaadka Maxamed Cali baad la yaabteen. Ha, dulqaadka xisbiga Waddani baad la yaabteen. Ha, dulqaadka ummaddii taageeraysa baad la yaabteen. Ha, saamaxaadda laydin saamaxay baad la yaabteen. Markaasaa ku leediin, ha, Kenya wuu iska tegey, muu tegin. Waa la tegayaa, daawoon. Cuquuba halkii lagu goday ayay caw ku hurudaa. Maxamed Kahinow, carruurtay ka laysaa ninkii caana baas damay. Yaa Kulmiye, aniga may maqlaysaa? Aniga may maqlaysaa? Iyagu way kaa xishoonayaane, anigaanu xishoonayno hadle. Aniga may maqlaysaa? Aniga baab la yidhahdaayo maqanbe. Aniga may maqlaysaa? Adkaysta, rag baa Ilaahay idinka dhigaye. 4 bilood bay dowladdu jirtaaye, adkaysta. Raggani waa raggii shalay toole aad leynayseen weeye. Raggani waa raggii shalay toole taageerayaashooda leynayseen. Raggani waa raggii shalay toole xidhxidhayseen. Raggani waa raggii shalay toole Madheere u dirayseen. Raggani waa raggii shalay toole inin koonfur ku sheegayseen. Raggani waa raggii shalay toole Xamar ku sheegayseen. Hadday intiiba iyagu ka baydheen, oy intiiba iyagu ka xishoodeen, oy iyagu idin xidhi waayeen, oy iyagu idin cadaabi waayeen, oy iyagu urro idinku furi waayeen, oy iyagu doorashada idin diidi waayeen, oy iyagu idin kadeedi waayeen, oy iyagu idin dhibi waayeen, baa soo hadhadlaysaan weliba ilaacada soo furanaysaan. Naq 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 naq. Ibraahim Duufla la yidhaa, Ibraahim Duufla la yidhaa. Car dalka kaalay, Ibraahim Duuflow. Miyaad iman kartaa? Car car kaalay, anaa cid kugu xigi. Car, ma iman kartid. Kulmiya meela ku seexiyadii. Maxaa dadka oola yaabaysaan? Maxaa dadka oola yaabaysaan? Waa inaad daawataan xisbiga Wadani ee talada gacanta ku haya iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Cali. Waad daawanaysaan, qasab baa ku daawanaysaan, qasab qasab cantullah. Daawadee, 7 sannadood baa lagu daawanayey, 7 sannadood baad dadka leynaysay, 7 sannadood baad Sool baray La dagaalamaysay. 7 sannadood baad ciidan beeleed gelisay ummadda. 7 sannadood baa aan laydin weydiin ciidankii jebiseen. 7 sannadood baan laydin weydiin saraakiishii ka soo cararteen. 7 sannadood baan laydin weydiin dhibaatada dalka geliseen. Sideebaa oola yaabtaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo idin saamaxay, oo idin saamaxay? Yaa munaafiqiin, yaa ehlo naarin. Ma been baanu sheegnaa? Ma ummaddaanu been u sheegnaa? Ma Ilaahay baanu been u sheegnaa? Ma runta haddaanaan sheegin miyaan Ilaahayna abuuran? Ilaahay miyaanuna abuuran oonan qof islaama ahayn oo ashahaadanaya oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah leh? Goormaa cabanaysaan? Yaa idin xidhxidhayba? Goormaa cabanaysaan? Yaa idin laayeyba?